Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga ah STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Akhyaari, waxaa la soo gaaray haddii aan soo gudbi jirnay war wax naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa, waxaana si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Waxaana ka mid ah qodobada ugu doorkaroon ee iminka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Kulan ku saabsan sii xoojinta geedi socodka waxbarashada bulshada xoolo dhaqatada ah ayaa ka dhacay magaalada Jijiga. Xafiiska ka hortaga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar u qabtay dhalinyarada degmada Fiiq. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Godey ayaa kulan ku saabsanay sii xoojinta howlaha dakhliga la qaatay shaqaalaha maamulka magaalada Godey. Qodobada kale ee naga soo gaaray dalka gudihiisa waxaa kamid ah madaxweynaha qaranka Doctor Mulatu Teshome ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay waftigii ka socday mujtamaca Suudan. Ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn ayaa kulmo gooni gooni ah la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu darkoronay. Iminkana kusoo dhawaada qodobadan iyo kuwo kaloo dhamaystiran faahfaahintooda. Mar kale kulanti wacna wanaagsan akhyaaray, u diyaar garooba qodobadii u dhammaystiran. Kulan ku saabsan sii xoojinta geedi socodka waxbarashada bulshada xoolo dhaqatada ah ayaa ka dhacay magaalada Jijiga. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weri Nuur Xuseen oo ka qayb galay kulankani.
Kulan lagaga wada hadlayo ka horqaadida waxbarashada bulshada xoolodhaqatada ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, waxaana kulankani oo ay kasoo qayb galeen 20 jaamacadood oo ah jaamacadaha dalka, xafiisyada bahwadaagta iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya horumarinta waxbarashada. Kulankani ayaa inta uu socdo diiradda lagu saari doonaa siyaabaha loo horumarinayo waxbarashada bulshada xoolodhaqatada. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ahna madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga ee qaybta waxbarashada iyo cilmi baadhista, Mudane Siciid Maxamed Cali, ayaa tilmaamay in kulanka labaad ee waxbarashada bulshada xoolodhaqatada uu muhiimad gaara u leeyahay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada bulshada xoolodhaqatada, islamarkaana looga qaybgelin lahaa bulshada xoolodhaqatada horumarinta waxbarashadooda. Wuxuuna tilmaamay in kulankan lagu soo bandhigi doono daraasado tilmaamaya siyaabaha ugu habboon ee bulshada uga faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaana uga qayb qaadan lahayen waxbarashada xoolodhaqatada, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay sii xoojiyaan gacanka geysiga dadaalada ay dowladdu ugu jirto sidii loo tirtiri lahaa jahliga loona abuuri lahaa bulsho waxbaratay. Sidoo kale kusimaha xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixakiin Maxamed Cali, ayaa sheegay in qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha wejigiisa labaad ee GTP 2-ga ay u qorshaysan tahay in la xoojiyo adeegyada waxbarashada ee bulshada la gaadhsiinaya, hadday tahay xoolodhaqata iyo xoolodhaqata beeraleyba, isagoona mas-uulku sheegay in ay kulankani daraasa lagu soo bandhigayo ay ka filayaan inay ka soo baxaan natiijooyin gashi u noqonaya dadaalada lagu xaqiijinayo tirada iyo tayada waxbarashada deegaanka.
Programka maanta wuxuu ahaa Ethiopia oo dhan baa lasku wada yimiday, jaamacada oo dhan baa halkan yimaadeen. Wax kale maahine, waxyaabo maaragtay waxbarashada ku saabsan xoola dhaqatada ah oo pastoralistiga ah. Marka waxaa la rabaa maaragtay oo research baa la diyaariyey oo daraasaad baa la sameeyey. Marka daraasaadkaas dee tusaale ahaan oo sidii maaragtay oo waxbarashada kor loo gaarsiin lahaa ayay ka hadlaysaa. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa in maaragtay oo model noqoto dee aan jaamacaddeena Jijiga oon ummaddiina u faa'iidayso, maadaama waa maxay jaamacaddu markii la leeyahay meesha ay bulshadii maaragtay ka soo horjeeda waa inay maaragtay oon isbeddel u keento oo dad waxbartay inay abuurto.
Kulankani ayaa ah kulankii labaad ee laga wada tashanayo siyaabaha lagu horumarinayo waxbarashada bulshada xoolodhaqatada iyo sidoo kale sidii loo sii dardargelin lahaa adeegyada waxbarashada ee la gaadhsiinayo bulshada xoolodhaqatada, taasi oo la filayo markuu soo gabagaboobay inay ka soo bixi doonaan natiijooyin xal waara u noqonaya horumarinta iyo ka qaybgelinta waxbarashada bulshada xoolodhaqatada.
Xafiiska ka hortaga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar u qabtay dhalinyarada ku dhaqan degmada Fiiq. Faalada warkani waxaa inoo soo diray weriye Cabdikaafi Axmed Weli.
Xafiiska kahortaga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadaal ballaadhan ugu jira kahortaga iyo xakamaynta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka ayaa waxa uu kulamo wacyigelina ka wada dhammaanba degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna khabiiro ka socday xafiiska kahortaga iyo xakamaynta HIV AIDS-ka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya tababar u qabteen dhalinyarada ku nool degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer. Tababarkan oo ay ujeedadiisu ahayd mid dhalinyarada faham buuxa loogu yeelayo sifaha looga hortago loona xakameeyo cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka ayaa waxaa tababarkan ka soo qayb galay xubnaha ururka federeeshinka dhalinyarada degmada Fiiqe iyo ardayda dugsiga sare ee magaalada Fiiqe iyo ardayda dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiqe.
Tababarkan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dhallinyarada degmada Fiiqe ayaa waxaa ugu horreyn furitaankii tababarkan ka hadlay kusiisimaha guddoomiyaha degmada ahna madaxa xafiiska kubcinta iyo awoodda ee degmada Fiiqe, Mudane Xasan Cusmaan Xasan, oo dhallinyarada ku booriyey inay weeleeyaan aqoonta ay ku qaataan tababarkani.
Horumarka ka socda ee deegaankeenna waxuu ku dhisan yahay ama waxa loo baahan yahay bulsho caafimaad qabta in la helo. Bulsho caafimaad qabta in la helana waxaa waajib nagu ah, ama dhalinyaro ama cidda doontaan noqotay, waxaa waajib nagu ah inaan cudurkan dilaaga ee HIV-ga loo yaqaano inaan ku hortagno, in ay dhalintan degmada Fiiqeed ku nool inay kaalin weyn ka qaadanayaan waan aaminsanahay. Waxaan ugula dardaarmayaa in kaalintiina ka soo baxdaan.
Sidoo kalena Marwo Farxiya Siyaada Isaaqa oo ka socotay xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta HIV AIDS-ka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bayaamisay cashirada tababarkan lagu qaadanayo iyo ujeedooyinka looga gol leeyahay.
Sidaad wacyigelinta ayna siinayno aad ugu bulshada degmada Fiiqeed aad u wacyigelin lahaydeen, maadaama aad tihiin dhalinyaradii cudurkana wacyigelintiisa bixin lahayd. Waxaanu leenahay inaad ii sheegay wacyigelinta ayna siino aad bixisaan degmada Fiiqeed sida looga baahan yahay aad u bixisaan.
Dhankoodana xubnaha ururka federeeshinka dhalinyarada degmada Fiiqe iyo ardayda dugsiyada sare ee magaalada Fiiqe kasoo qayb galay tababarkan ayaa sheegay in aqoonta ay ka dhexlaan tababarkan ay sidii loogu talagalay uga faa'iideynayaan bulshada ay la nool yihiin.
Waxaanu aragnaa macnaha tababar aad u qiimo badan oo wax badan laga faa'iidi doono, sababtaa cudurkan waxaa weeyaan waa cudur dilaa oon dawo lahayn, ka hortag mooyaane. Marka xafiiska aad baan u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Tababaro kaleoo noocan oo kalena waanu qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa. Casharada halkan aan ka qaadanana waxaan gaarsiin doonaa bulshada dhammaan qaybyada kala gedisan.
Dikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiq.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday ayaa kulan ku saabsanay sii xoojinta howlaha dakhliga la qaatay shaqaalaha maamulka magaalada Goday. Faallada warkani waxaa inoo soo diray weriye Farax Bade.
Shirkan oo loo qabtay shaqaalaha maamulka magaalada Goday ayaa lagaga hadlayay sidii dhammaan shaqaalaha maamulka magaalada Goday ay kaalin uga qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada dhinaca dakhli ururinta iyo cashuurta dheeriga ah, si dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan maamulka magaalada Goday canshuur bixiyaasha ay fahan midaysan uga qaataan ururinta cashuurta dheeriga ah ee loo yaqaano faadka. Waxaana shirkan kasoo qayb galay islamarkaana hogaaminaya mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday oo ugu horeeyo kusimaha maayarka maamulka magaalada Goday ahna madaxa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Goday, Mudane Xuseen Cali Warfa, maareeyaha wakaalada dakhliga ee maamulka magaalada Goday, Mudane Cabdulaahi Yaasiin Maxamed, kusimaha maareeyaha xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Goday, Mudane Maslax iyo mas-uuliyiin kale. Kusimaha duqa maamulka magaalada Goday ahna madaxa xafiiska caafimaadka ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa shaqaalaha ku booriyey inay kaalin laxadle ka qaataan ololaha wacyigelinta ee bulshada lagu fahansiinayo ururinta canshuurta dheeriga ah ee loo yaqaano faadka.
Ujeedada weyn ee ugu yeedhna waxaa weeyaan shaqaalaha maamulka magaalada, maadaama yihiin dee shaqaalihii dowladda, maadaama yihiin xafiis kastana oo shaqaalo badan uu leeyahay, shaqaalahaasoo siday uga qayb qaadan lahaayeen, maxaan ku dhahay, dakhliga TIN numberkan ay dhammaantood isku u wada qaadan lahayn calaa xafiis kasta. Dakhliga magaalada inuu kor u kaco shaqaale ahaan inaan innaga kow ka bilowno, markaa kabacdina ay shacabku ay wada qaataan oo dhammaan dadka jooga maamulka magaalada Goday ay noqdaan dad TIN numberka ka diiwaan gashan oo TIN number leh, isla markaana ah qof dakhli bixiyaa si looga uga cadaato.
Sidoo kale maarayaha wakaalada dakhliga ee maamulka magaalada Goday oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha maamulka looga fadhiyay inay ka shaqeeyaan qorshayaasha lagu ballaarinayo canshuurta dheeriga ah.
Dee idinka intiinina haddaad maanta na garab istaagtaan, dee dakhligu kor buu u kici, dakhliga maamulka magaalada Goday kor buu u kici. Dhammaan mashaariicaheenna waa inoo wada fulayaan, wax dhibista naga geli ma jiray. Waa markay sida loo baahnaa dakhliga aan uga wada hawlgallo. Laakiin haddii la dhaho wakaaladda dakhliga keliya intaad ku daysaan, wakaaladda dakhliga iyo magaaladani isma laha, way naga badan tahay. Marka taasi waa dardaaran. Tan kale, tiiga tiina marka iyada dee cashuur bixiyaal baa tihin, waana qaataan iyadana wakaaladda imaada qaata, qaata, dhammaan shaqaaluha qaataan.
Dhankoodana shaqaalaha maamulka magaalada Goday ee shirkan kasoo qayb galay ayaa ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadanayaan ololaha wacyigelinta ee lagu xoojinayo inay bulshadu si buuxda u fahanto ururinta canshuurta dheeriga ah. Shirkan ayaa intuu socday waxaa sidoo kale shaqaalaha lagu booriyey inay ka qayb qaataan ololaha dhiig shubid oo maalmaha fooda inagu soo haya ka bilaaban doona magaalada Goday. Farax Bade, ESTV, maamulka magaalada Goday.
Mas-uuliyiinta degmada Dhekaasuufta ayaa kormeer howleed ku gaaray biyo xireenada degmadaasi ee laga hirgeliyey sanadkani 2008-da ee tirsiga dalka oo ay biyihii roobka guga ay buuxiyeen. Faallada warkani waxaa inoo soo diray weriye Cumar Cabdi.
Degmadan Dhakaasofta ayaa waxaa sanad miisaaniyaedka 2008 waa tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya u qorshaysnaa inay fuliyaan saddex biyo xidheen, waxaana biyo xidheenadan laga hirgeliyey saddex tuulo oo ka mid a degmadani. Biyo xidheenadan oo biyaha ay qabtaan ay bulshada ugaga faa'iidaysanayaan dhinaca waraabka iyaga iyo xoolahooda iyo weliba dhinaca wax soo saarka beeraha ayaa waxaa dhowaan buuxiyey roobabkii guga ee ka da'ay degmadani. Waxaana biyo xidheenadan kormeer ku tegey kusimaha guddoomiyaha maamulka degmada Dhakaasofta Mudane Daakir Aadan Xuseen iyo kusimaha madaxa xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee isla degmadani Dhakaasofta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmadani. Kusimaha guddoomiyaha degmada Dhakaasofta Mudane Daakir Aadan Xuseen oo aan wax ka weydiinay ujeedada kormeerkoodan iyo weliba biyo xidheenadan ayaa sheegay in biyo xidheenadan ay bixinayaan adeegii loogu talagalay, kuwaasoo ay ka faa'iidaysanayaan bulshada ku dhaqan goobaha laga hirgeliyey.
Hadda waxaan kormeer shaqa aan shaqa ugu nimiday biyo xireenada degmada sanadka fulinaysay. Meesha hadda aan taagannahay shacabka degan waxay ka cabi jireen biyaha macnaha webiga Daawa, xaggana webiga Ganaale. Daawa xaggana waxaa noo jira ilaa 70 kilomitr, halka Ganaale noo jiro 50 kilomitr. Meel ku habboon inay shacabka ka faa'iidaystaan oo si fiican biyaha uga cabi karaan, dhulbeereedkiina way leedahay, xoolihiina way leedahay.
Sidoo kale kusimaha madaxa xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee isla degmadani Dhakaasofto ayaa isaguna tilmaamay in xafiiska biyaha ee degmada Dhakaasofto uu ku howlan yahay si uu bulshada ku dhaqan degmadani looga qabtiri lahaa adeega dhinaca biyaha. Wuxuuna tilmaamay in biyo xidheenadan ay waxbay kusoo kordhin doonaan nolosha bulshada ku dhaqan goobahani. Qaar ka mid a bulshada ka faa'iidaysanaysa ee ku nool nawaaxiga biyo xidheenadan ayaa iyaguna tilmaamay inay ka heli doonaan biyo xidheenadani biyihii ay horey ugu aruurin jireen meelaha ka fogfog.
Carruurtii baa noo wax baranaysa, waxbarashadaan kaga faa'iidaysanaynaa, horumarka beeraan kaga faa'iidaysanaynaa, xoolihii baan kaga faa'iidaysanaynaa. Oo xisbigana waxaan leenahay ha noolaado, waan ugu mahad celinaynaa, kor ha u kaco, hadafkiisana ha shaqeeyo. Waad mahadsantihiin.
Waxaa mahaddaad iskale dowladdanada, mahad iskale. Saas daraaddeed meeshaan warta waxaa weye noola qoday saddex seebood ayaan ugu faa'iidaysanaynaa: xagga dadka noloshiisa, xagga beeraha, xagga xoolaha. Saas daraaddeed si wanaagsan aan ugu noolaanay.
Biyo xidheenadan degmada Dhakaasofta ayaa waxaa laga fuliyey miisaaniyadda degmada ee sanadkan 2008, taasoo salka ku haysa qorshaha xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku wajahan in bulshada deegaanka laga qabtiro adeega dhinaca biyaha, maadaama ay biyuhu yihiin nolosha bulshada. Cumar Cabdi, ESTV, Dhakasoft.
Waa hagaag daawadayaal, welina waxaan gudi jirnaa wararkii naga soo gaaray deegaanka gudihiisa. Tuulooyinka hoos yimaada santarka Shadheer ee degmada Oobare ayaa waxaa ka socda dadaalo lagu sii xoojinayo xirxirka jeexjeexyada ka dhasha wakhtiga roobka. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriyaha Maxamed Cumar Ceelaabe.
Shacabku kaalin weyn ku leh dhanka horumarka ayaa ka qaybgalka shacabku yahay mid istaraatiijiyadda xukuumadda deegaanka u taalaya tan dalkaba inay kaalintooda ka qaataan. Haddaba qabaleyada Daray iyo Helingaab oo ka tirsan sentarka Sheedheer ee degmadaas Awbare ayaa shacabkana dadaal ugu jiraan inay ku xaqiijiyaan kaalinta ay ku leeyihin horumarka. Qabalayga Daray ayaa waxaa ka socda abaabul xoog leh oo ay ku xaqiijinayaan shacabku kaalinta ay ku leeyihin dhanka horumarka, iyagoo wada xidhxidhka waraarada, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii, roobashuna mararka qaar ay keeneen caraguur si ay u badbaadiyaan wax soo saarkooda, waraaraduna ayna u sii fidine. Ayaa shacabkana waxay wadaan abaabul iyagoo kaashanaya maamulka sentarka Sheedheere.
Waxaan is abaabulay markii aanu aragnay dhibaatada ay daadadkii geysteen meelihii ay xooluhu marayeen, isla markaana markay dhibaato dalagii iyo daaqiiba u keeneen. Waxaan bulshadeeda kula talinay annagoo abaabulayn oo maamulkoodii ah inay shaqaysanno oo wax qabsanno oo iska xirno naxarada ku soo kordhay oon kanoo keliya ahayn.
Sidoo kale qabalayga Helingaabo ayaa wada dadaalo ay ku xoojinayaan ka qayb qaadashada dhanka horumarka, iyagoo sidoo kale qabalaygan shacabka ku dhaqani ay wadaan xidhxidhka waraarada iyo jidad ay ka samaynayaan buraleydaasi, taasoo ah mid ay ku xaqiijinayaan kaalinta ay ku leeyihin dhanka horumarka. Gudoomiyaha sentarka Shidheer Mudane Khadar Xasan Jaamac oon abaabulkan sidoo kale wax ka weydiina ayaa sheegay in qabaleeyada Daray iyo Helingaab ay muddo wadeen abaabulkan si ay u xaqiijiyaan kaalinta ay ku leeyihin dhanka horumarka, istaraatiijiyadda xukuumadduna ay tahay in shacabku kaalin weyn ku leeyihiin dhanka horumarka, ayaa sheegeen sii wadi doonaan.
Ka qaybgalkii shacabka ayaan kusoo booqanay waddo lagu baneeyey, waddadaasoo ah 9 kilomitir anay ku banaysteen dadku xoogoogii shacabka. Ay u soconayey gaadhigu ama ambalaasku u socon jiray 2 saacadood, iminkana 15 minidh aan kaga soo noqonnay. Sidaa darteed waxaa shaqadaa qabtay ka qaybgalka shacabka. Markaan abaabulay shacabkii, wacyigelintii aan samaynay, ay dadku ka qaybgal sameeyeen inay waddada ku samaystaan amase ay waraaradii ka, maxaanku idhaahdaaye, waddooyinka ka jeexmay inay ku xidhxidhaan.
Shacabka oo kaalin weyn ku leh qaybqaadashada dhanka horumarka ayaa istiraatiijiyadda dalka iyo kan deegaanka u taalla ay qayb ka tahay in shacabku ay kaalin weyn ku leeyihiin qaybqaadashada dhanka horumarka si loo xaqiijiyo yoolasha uu dalku hiigsanayo.
Iminkana aynu jaleecno qodobada naga soo gaaray dalka gudihiisa. Madaxweynaha qaranka Doctor Mulatu Teshome ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdiga ka socday mujtamaca Suudaan. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Bashiir Cabaas.
Madaxweynaha dalka Doctor Mulatu Teshome ayaa sheegay in
Booqashooyinka iyo safaaradaha shaqo ay ku soo galeen diblomaasiyiinta mujtamacyada dalka Itoobiya iyo Suudaan ay kaalin firfircoon ka qaateen xidhiidhka labada dal, isdhexgalka iyo waxwada qaybsiga labada ummadood. Xubnaha wafdiga diblomaasiyiinta mujtamacyada Suudaan oo ku jira maalintoodii shanaad ee booqashada shaqo ay dalkan Itoobiya ku joogaan ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalka Doctor Mulatu Teshome, oo madashii kulanku ka qabsoomay ka sheegay in isbeddel iyo horumarka laga samaynayo dhinaca booqashooyinka shaqo ee wafuudda diblomaasiyiinta mujtamacyada labada dal ay kor u qaadeen isu soo dhoweynta dowladaha iyo shucubta labada dhinac, waxayna socdaaladani abuureen jawi habboon oo u suurageliyey curinta hal abuur laga midaysan yahay oo dhinaca horumarka gobolka ah. Waxaa kale oo madaxweynaha dalka intaasi ku daray in shaqooyinka ay soo qabteen wafuudda diblomaasiyiinta labada mujtamac ay suurageliyeen kalsooni iyo is-aaminaad isdhexgal abuurtay oo labada dal.
የሁለቱ አገሮች የረጅም ጊዜ ግንኙነት እያደገና እያበበ መምጣት፣ በሁለቱ አገሮች መካከል አንዱ ሌላውን መረዳት ከጊዜ ወደ ጊዜ እየተጠናከረ መምጣት፣ እንዲሁም በሁለቱ አገሮቻችንና ሕዝቦቻችን መካከል ያሉ የጋራ ፍላጎቶች ላይ በመመስረት
In xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ka soo reeyo, kobacna sameeyo, isfahanka labada dalna uu wakhtiba wakhtiga uu ka dambeeyo ka soo wanaagsanaado, waxaa suurageliyey wada shaqaynta xooggan ee labada dal iyo labada ummadood ee ku salaysan danaha ka dhexeeya labada ummadood. Madaxweyne Doctor Mulatu Teshome oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in kaalin muuqata ay wufuuddani ku leeyihiin natiijooyin lagu diirsado ee laga gaadhay dhinacani.
ከተለያዩ የሱዳን የህብረተሰብ ክፍሎች የተውጣጣችሁ ሱዳናውያን ወንድሞቻችንና እህቶቻችን፣ በሀገራችን እያደረጋችሁ ያለው ጉብኝት የህዝብ ለህዝብ ግንኙነቱን የበለጠ በጠንካራ መሰረት ላይ እየተገነባ ስለመምጣቱ ጉልህ ማሳያ ነው።
Walaalaha reer Sudan ee ka socda qaybaha kala duwan ee shacabka dalkaasi aan walaalaha nahay, socdaallada noocan ah ee aan ku soo marnay dalkan Itoobiya wuxuu si weyn u muujinayaa doorka uu ku leeyahay xoojinta xidhiidhka labada shacab ee aas-aaska xooggan leh. Waxaana jeclahay in xubnaha wufuudda diblomaasiyiinta mujtamacyada labada dal aan u hambaliyeeyo munaasabadani. Dhinaca kale, Doctor Cumar Sulaymaan oo hogaamiyaha reer Sudan ayaa isaguna dhankiisa ka sheegay in horumarkan Itoobiya uu sidan u yahay, sidaas darteed uu shacabka Jamhuuriyadda Suudaan si toosa u taageerayo soona dhoweynayo guulaysiga mujtamacyada horumarineed ee ay Itoobiya gacanta ku hayso.
أثيوبيا في بورسودان، مشروعات الثقافية، كل تلك المشروعات.
Wafdiga diblomaasiyiinta mujtamacyada Suudaan wuxuu taageerayaa dhammaan heshiisyada iskaashiga iyo waxwada qaybsiga fulinta mashaariicda ay fulinteeda ku heshiiyeen labada dal ee Itoobiya iyo reer Suudaan, waxaana soo dhoweynayaa horumarka Itoobiya. Xubnaha wafdigan ayaa la dhacay martisoorka iyo maamuuska gobonnimada leh ee lagu soo dhoweeyey muddadii ay ku sugnaayeen qasriga madaxtooyada qaranka, kaasoo ay barbar socdaan murti iyo madadaalo taxane ah oo aysan u kala hadhin dadka tixmaalka ah ee qaybtan magaca ku leh dalkan Itoobiya.
Ra-iisul wasaare Xaaliman Desalegn ayaa kulmo gooni gooniha la yeeshay qaar ka mid a hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cali Barqad.
Ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn oo ka qaybgelaya kulankii caalamiga ahaa ee looga arrinsanayay dhaqaalaha adduunka ee ka qabsoomay magaalada Kigali ee xarunta dalkaasi Ruwanda ayaa kulamo goosgoos ah oo barbar socday shirkan caalamiga ahaa la yeeshay qaar ka mid ah madaxda gobolka Bariga Afrika. Madaxda gobolka ee ra-iisul wasaaraha kulmeen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalkaasi Ruwanda Mr Paul Kagame oo ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaanba arrimo kale oo ku aadan siyaasadda qaaradda Waxaa kaloo ay labada hogaamiye ay ka wada arrinsadeen sida ay labada dal usii xoojin lahaayeen xiriirkooda siyaasadeed iyo kuwa dhaqaalaha ee ay wadaagaan. Ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha dalka Guinea, Mr Alpha Conde, iyo ku-xigeenka guddiga komishineerka dhaqaalaha ee Ururka Midowda Africa, Mr Erastus Mwencha, waxayna mas-uuliyiintani ka wada xaajoodeen arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo kale oo ku saabsan ah siyaasadda Afrika. Hogaamiyeyaasha uu ra-iisul wasaaraha dalku kulanka la qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Kenya, oo ay si gooni ah uga wada sheekaysteen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhkooda siyaasadeed iyo dhaqaale ee labada dhinac iyo sidii loo sii xoojin lahaa howlaha dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo maalgashiga ee ay labada dal ay wadaagaan. Hogaamiyayaashan ayaa kulamadoodan goonigoonida ah waxay si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida qaaradda iyo karaargelinta xawliga ay ku socdaan dhaqaalaha qaaradda lagu hormarinayo.
Guud ahaan akhbaaraadka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaana si toos laidin socodsiinayey anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay timinta warkan dhammaantiin isku duuban waxaan idinku dhaafayntaa intaan kulmi doono mid lamid ah xilibtiminteena dambeeda wareed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.